Kaas wuxuu ka dhacay laba meelood. Jeerada Hanqaraara howlgalaa ka dhacay, rag yaroo kooban oo gorilaha maaragtay aa fuliyey. Waxaa lagu dilay madaxii jabhadaha Mudug iyo Galgaduud, Nuunnuule nin la yidhaah oo caan ka ah dhulkan oo dhan laga yaqaano, oo khawaarijta u qaabishiisnaa jabhadaha, taliyaha baalka amiirka jabhadaha ahaa, iyo nin kale oo ku-xigeenkiisa oo la yidhaha Marya Cadde, iyo afar staafa. Waxaa laga furtay gacmo afara oo mid uu maaragtay uu dhaawacmay iyo afar qori. Meeshaas waxa weeye waxaa ku xigay dagaal kale oo shala galab oo annagu aan qaadnay oo Faarax Aadan. Waxa weeye dagaalkaasna waxaa lagu dilay lix xubnoodaa looga dilay khawaarijta oo uu ku jiro nin madaxii wacyigelinta ah. Marka meeshaas dagaalkaas sidii ugu fiicnayd oo waxa weeye ayaa Ilaahay noogu suurtogeliyey oo lagu guulaystay. Marka hadda kabacdina waa sii wadaynaa, waana sii wadi jirnay. Nimankaanna waxa weeye tabar ma hayaan, waa niman naflacaariya, waa niman maaragtay duruufaysan, waa niman bahadilan. Waxa weeye dadkii dhulka iska lahaa ayaa yimid. Ma jirto dhundhuuma dambe iyo maaragtay kabaqitin iyo kacarcararida ma jirto. Annagu meel alla meel alla meeshaan ku maqalno inaan maaragtay baacsanno ayaa naga go'an. Awalna sidaan yeeli jirnay, haddana sidaan yeelaynaa. Dowladda marka waxaan u sheegaynaa inay bahalka la yidhaahdo la xisaabtanto dadka ay maaragtay magaca dowladda maaragtay ku howlgelaya oo cadowga maaragtay niyad u dhisaya oo dadka shacabka ka cararaya oo dadka bahalka la yidhahdo shacabka niyadda ka dilaya oo dowladda maaragtay magaceeda suurad xumaynaya. Dadka inay la xisaabtanto, weliba saraakiisha inay xilka qaadis iyo darajo dhimis isugu darto ayaan codsanaynaa. Weliba in toogasho la bilaabo, amardido goob dagaal waa toogasho. Sidaas ayaan dowladdana ka codsanaynaa. Waxaan kaloon maaragtay dowladda ka codsanaynaa dadka dagaalamaya in maaragtay la garab siiyo, la dhiirigeliyo, la birmitaareeyo. Intaasna dowladdan ka codsanaynaa oo u sarreeya madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud. Marka intaasaan kusoo koobaya. Salaam.
Allahu akbar, walilah xamdi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Khawaarijtii waxa waaye waxaan aad u jeedin ayaan ka soo furannay saraakiil, laba nin oo horjoogayaala, askar afara. Intaasu waxa waaye meeshay lagu dilay oo meydadkoodii ay yaalliin. Waana ka guulaysanay ciidamada macawisleyda degmada Xaradheere. Waxaa haran haddii Ilaa yidhaah waa daba joognaa. Waxaana waa wixii allaalihi wixii aan ka soo furannay ayaga. Dagaalkii shalay gurmadkii meeshaan aan ka dirnay oo shanta Cabdibilaahay, lix nina ayagana waxay uga dileen bacadka Faarax Aadan. Waxa waaye raacdooda waxaan uga soo harnay Dumaay, ciidankiina waa ka soo wadnay. Mar adiga 5 saaco habeenimo xala soo galnay. Ilaahay waana guuleeyey. Allahu akbar.